Gudoomiyaha degmada Duruqsi, Mudane Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, oo waraysi gaara ku siinayay TV-ga BC xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Duruqsi, isagoo sidoo kalena fariin u diray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, isagoo sheegay inay degmadu u baahan tahay baahiyaha aas-aasiga ah ee ammaanka iyo sidoo kale gaadiidla'aan ka jirta deegaankaasi.
Telefishinka BC ee runtii ila kulmay ee jeclaystay inay waraysi iga qaadaan ama deegaanka ay ogaadaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaan taa ka warramo, marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan ka warramayaa degmada Duruqsi. Runtii waxyaalo badan baa ku soo kordhay. Waxaa ku soo kordhay iskuul secondary boarding ah oo ay jaaliyadda degmada ee horumarinta degmada ay u soo tabarucday, oo dayrkii iskuulkaa la bilaabaya. Iskuulkaas waa boarding. Insha Allah waxaan rajaynayaa in faa'iido badan deegaanku ka faa'iidaysto oo ciyaalkii halkaa waxbarashada eerka kaga tegaayey ee xaggan awoodda u waayey ay ka faa'iidaysan doonaan. Taas wax ku soo kordhay. Waxaa kaloo ku soo kordhay, waxaannu soo bilownay hadda waddadii Waraabeeye ilaa Duruqsi, Duruqsi ilaa Waraabeeye isku xidhaysay oo carratuulah ayaannu bilownay. Taa waxaannu leenahay jaaliyadda, dadka waxhaysta, Ilaahay wax siiyey, dawladda iyo dhammaanba inay hawshaa siday wax noogala qaban lahaayeen u diyaargaroobaan oo ay naga warhayaan, annagoo jecel inaannu soo gaadhsiino ilaa degmada Waraabiye. Waxay noqonaysaa 65 kilomitir weeye, waa 65 kilomitir. Taasuna waa taa. Waxaanaanu leenahay dadka muxsiniinta ama dawladda in wax nagala qabtaa baan doonayna. Waxaan kaloo u sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin in degmooyinkii xuduudaha culays ka soo kordhay. Khamri baa soo guuray, khamrigii open baa laga dhigay. Waxa weeye degmadu waxay leedahay shan magaalo oo xadka oo laga soo galo, shanta ciidan uma hayno. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka, annagoo runtii dadaal fara badan iyo ahmiyad fara badan kugu qabnaa, wasiir, inaad degmooyinka xadka ama berri haado ama bad haado aad ka warhayso, la socoto xaaladooda, waayo intaa amnigeeda annagaana laga rabaa. Tuulo walbana ciidan aanu geyna ma hayno. Badanna way guulaysteen imka oo ilaa shan gaari ama afar gaari oo khamriga way qabteen. Taana waxaan ku codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo runtii aanu kalsooni badan u hayno, rajaynayno inuu hawshaa nala qabto oo ay wasiiradii kaa horreeyeen nala dabooli kari waayeen. Waa aan filaya inay fahmi waayeen degmada xadku maxay tahay. Waa muraayad dalka laga arkaa. Waxaa kaloo jira, wasiir, oo aan hantaa fariin kugu kordhayaa in gaadiid meeshu aan lahayn. Hal gaari yaroo iskaroga waxaa joogta baashii seerafa oo daashi oo la odhan karo 5 kilomitir saani socodkeedu u socon maayo. Taasaa maalin walba gurmadka aan ugu jiraa. Waxaannu leenahay gaadiid ka dhiman degmada iyo ciidan degmada ka dhiman labadaba inaad noo soo dedejiso, annagoo kaa rajaynaynaa, rajo wacanna kugu qabnaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, BC Burco.